Maalintii labaad waxaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uga mid noqon lahaa Puntland, iyadoo maanta la doortay laba mudane oo ka mid ahaa 12-kii xildhibaan ee ugu horreeyey, kana haray 10 mudane oo ergooyinku ay shalay doorteen. Siciid Jaamac Qorsheel oo ka tirsan guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta kadib markii ay soo dhammaatay codeynta kuraasta 11aad iyo 12aad ee aqalka hoose.
Helay Maxamed Axmed Kulan waxay noqotay 10 cod buu helay. Siciid Faarax Maxamuudna wuxuu helay 13 cod. Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi wuxuu helay 28 cod. Saasuu ku noqday ninkii ku guuleystay kursigii Cali Ibraahim oo lambarkiisu ahaa DRB/004/BL. Markaa musharaxaas Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi ayaa ah guulaystaha ku guulaysta kursi. Waxay natiijadu kala noqotay sida soo socota. Tirada codaysay waxay ahaayeen 51. Waxa maxay ahayd wax maqnaa ma jirin, intii lagu talagalay bay ahaayeen. Waxaa xumaaday laba cod. Waxa uu helay Axmed Cali Xirsi 10 cod. Cabdulaahi Bileen Nuur wuxuu ku guulaystay markuu helay 39 cod, isagaa ah musharaxa u soo baxay beesha Dishiishe oo lambarkeedu yahay. Bali aan leenahay intaasaynu ku dhammaatay 12-kii kursi oo ilaa shalay soo socday halkaas kusoo gabagaboobeen. Waxaynu u gudbaynaa, haddii Alla yidhaaho, dhowaan ee qaybtii dambe oo maxay ahayd doorashada, haddii Alla yidhaaho, kuraasta hartay.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo maamul goboleedyada ayaa sheegay inay soo dhammaatay doorashada 12-kii xildhibaan ee ugu horreeyey ee ka mid noqon lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, loona gudageli lahaa keenista ergooyinkii dooran lahaa 12-kii xildhibaan ee ku xigi doona, iyadoo ay habkaas ku socon doonto ay kusoo dhammaan doonto. Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star.